Calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga Aamina Beauty. Adduunka meel kastaa ka joogtiin, waanii salaami. Maanta waxaan ii wadaa alaabta aan Saahir aan siiyo. Maxaa laha caanayaalaha. Su-aalo maxaa laysoo weydiiyey oo laydhahayo: weligeena ma maqlin caano oo xalaal ah, caano xaaraam maa jiraa oo cunuga la siiyaa? So su-aashaasaa laysoo weydiiyey. Marka maantaan aan chance aan u hali, waqti u hali inaan soo fadhiiso oo video nigu soo duubo. Okay, inta maxaan ku hayaa lama caano oo aniga aadan u isticmaalo. Lamada caanina si fiicana halkaan igu sharxaya caanahan siday u wanaagsantaana waan i sheegaa. So caanaha kow sidaa ujeedin, waan igu soo dhaweysiya sidaa u aragtiin. Caanahan maxaa lahaa? Aptamil Organic aa lahaa. Caanahan waa natural waaye. Caanahan organic waaye, dabiica waaye, wax chemical ma ku jiro, xalaal waaye. Okay, su-aasha liisoo weydiiyey, caano oo cunuga la siiyaya oo budo oo xaaraan maa jiraa? So maxaa lahay, caano xalaal weligeena ma maqlin adduunka inaan joognaa layidhahay. So su-aashiini waa nii hayaa. So maxaan jeclahay wax kasta markaan soo dhaho videoga oo layidhahay Aamina waxaanaa dhahday, weligeena ma maqlin, waxaas ma jiraa? Maxaan jeclaa inaan soo fadhiisto, waqtigeyga nii qaato oo video niigu soo duubo, sidaan igaga jaahil bixiyo. Caanaha Aptamilka aniga ma soo saarin, laakiin waa caano xalaal ah. Google aa samey kartaa, dukaamo kastana waa lagu gadaa. Maxaa tagi kartaa dukaanka Asda, Tesco, meel kastaa lagu gadaa. Markaa kasoo iibsanayso, su-aalo weydiyo. Maxaa dhehaysin? Caanahan xalaal miya? Maxaa lagu dhahaa caanaha xalaal waay. Inay xalaal tahayna halkaasay ku qoran tahay. Muxuu leeyahay number uu qabaa, numberkaas 24 hour waa lagu saacideeyaa. Waa wacaysaa, su-aalo aa qabta dhan waa weydiiye. Caanahan hadday xalaal tahay, of course caanahan maxaa lahay waa organic formula waay, suitable for babies from 6 months alaa cunug kasii yaraa loogu talagal, cunug oo zero jiro alaa cunug kaweyn. Caanahan 40 sano oo jiraa, 40 sano oo search laga suubiyey oo maxaa la scientistka daa soo search gareeyaan. Caanahan Aptamilka ah waa organic oo dabiica 100%, wax oo magaciisa ma ku jiro. Okay, markaan ii dhahay xalaalkaan ii sheegaa caanahan caano xalaal markii nila dhaho ama waxaan xalaal waay markii nila dhaho, mis aan ii dhaho raysaatadeedii xalaal waay, waxaan ka wada maxay tahay xalaal? Kambaniga oo maxaa lahay oo soo sameeyaan ama soo saaraan alaabta certificate xalaaloo qabaa. Certificate xalaal ma sameeyaan wax xaaraam, ma sameeyaan ama wax khansiir ku jiro ama wax oo gelatin ku jiro ama wax magaciisa lagu sameey ma sameeyaan. Shirkadaas keligiisa maxay sameeyaan? Certificate xalaalay haastan. Waxay sameeyaan waxooda dhan waa xalaal. So markaan idhaha xalaal, saasaan ka wadaa asxaabta. Caanahana waa xalaal because shirkad xalaalaa soo saareen, shirkad oo wax kasta sameeyaan xalaal ah, waa certificate xalaaloo qabaa. Markii oo nila dhahayo waxaan xalaal waay, dukaanka haddaa dhahda waxaan xalaal waay waan keenay, waxay u baahanayaan xaasho oo document ah oo shirkadda alaabtan kuusoo sameeyeen oo kuusoo saareen inay xalaal 100% ay tahay. Certificate xalaalka maliska soo sameysto waa muxuu inoo soo maraa waay, wax kasta inoo soo maro. Maxaa lahay caafimaad wuu inoo maraa waa shirkadda wax markay soo saarayaan. So sidaas waaye xalaal markaan i dhahayo wax. Marka caanahan Aptamilka la dhahayo waa xalaal, aad aad u fiicanaya. Breast milk oo maxaa suitable about with organic ingredient. Organic ingredient markaan la dhahayo maxaa laga wadaa? Wax kastoo caanahan lagu sameeyo ku jiro caanaha budada cunuga loogu talagalay waa dabiica, wax chemical ma ku jiro, 100% waa dabiica. Waa iska search garay kartiin, waa iska fiiri kartiin, online-kaa gali kartiin, waa akhrisa kartiin, dukaanka markaa tagtiin waa weydi kartiin inuu certificate xalaal lahiya. Online-ka ka arkaysin, meel kasta aa ka arkaysin. Caanahan anima iska faaliyooyo because I done my own search.
Cunugeygan aad aad u cajibi, aad aad ugu halay. Caanahan oo la dhahaa Cowgate inkaas aniga maka halin. Kuwaasina waqtiga waagi hore aniga ma aqaano, aqoon ma u lahaynin, waana yaraay, search waxaas ma samey jirin. Caano caano waa isdhihi jiray, ilmahayga waa iska sii jiray. Laakiin markay ahaayeen, maxaa lahay, 5 bilood, ilmahayga caanaha way diideen oo ahaa ilmahayga kale ii joogaan. Maxaan sameeyey? Waan ka joojiyey caano organic oo biyo ah, maxaa la caanaha oo maxaa la qasan oo maxaa laha locda ah, caanaha locdaan ka wadaa. Kan maxaa kii budada waa, kan budada ahayn waa anaga caadiga u cabno. Oo maxaa jira oo organic ahaa jira oo sidii locda loogu soo lisay oo wax kalena lagu darin, wax kalena soo marin. Kaas aan siiyay ilmahayga 5 bilood, because caanaha kaas aan ku baroobeeyo maxaa laway ku xanuunsan jireen. Caanahana Aptamilka la dhahay weligeyga ilmahayga ma siinin. Marka ugu horeeya cunugeyga aan ku sharibo waa Zaahir, and he loves it, maasha Allah tabaarakala, aad aad ugu halay. Waan xalaal, kambaniga soo saareen waa xalaal. Okay, maxaa lahay, aad aadan u fiicanaya, aadan iyo cajibaa. Haddaa aad jeclaatay, maxaa laha, waa gada kartaa. Sida su-aasha liisoo weydiy, Aamina, caanaha cunugaaga siisaa, naga dabageeyey. Marka waa kanaa caanahanaan siiyaa. Caanahan kaligiisma, mid kalaan i tusaa. Caanahan isigani maxaa la dhahaa SMA from birth first infants breast milk suitable waaye. Isigana wax kasta laga suubiyey, dabiica, natural waaye. Caanahan I love it, waan jeclahay. Maxaa ku aragteen caanahan markii aniga oon boorsada oon diyaarsalaayay isbitaalka, boorsadeedii isbitaalka markaan diyaarsalaayay aa ku aragteen gisacaan anigoo caagiris aan ku cabirtay, laakiin cunugeyga naas kaligiisaan siiyaayo ahay. So iska qaatay in case bani aadinaa la ehayaa. So caanahan, maasha Allah tabaarakallah, lamadan aad aadaan u jeclahay. Haddii lii dhaho wili lamadoodi, Zaahir wili kanoo aad 100% kanoo aad u jecelyaa, kan aad aad u jecelyaa, kana wuu jecelyaa, laakiin kanuu zaaid u jecelyaa. So lamadoodi nice, waa very expensive. Maxaa la nooco badanoo ku imaadayaa, maxaa lahay, 6 biloodaa imaadaya. Kan maxaa waaye, from birth ala kasoo weynaado waaye. So maxaa lahaye, hadhow maxaa ugu bedeleysaa kan 6da bilooda ugu bedelay, kabacdi maxaa ugu bedeleysaa kan oo maxaa lahaye ahayn, maxaa laha, halka sano allah 3 sano waa sii kartaa, waa qosa kartaa. Haddii kalena caanihiis locda ugu bilaabay kabacdi waqtigaas. So maasha Allah, caanahan aad adaan u jeclahay. Isigoo maxaa jira oo hungry oo maxaa laha la dhahayo, isigana cunugaaga hadduu cunug baahi badan ahiyaa, markana caanahaas oo qasaysaa, laakiin Zaahir saas ma oo. So kan kaligiisaan siiyaa. So aad aad u jecla. Isigana waa xalaal, waa kambaniga soo saareen, kambani xalaal kaligiisaa soo saareen. So waa kana lamadan caano aan siiyaa, SMA iyo maxaan siiyaa, Aptamil aan siiyaa. Lamadoodana dabiica waa sidaa ujeedeen. Waan igu soo dhaweysiyaa, screenshot ka qaata, do your own search asxaabta. Suuqa markaad tagtaa, dukaanka markana weydi, maxaa lahaye, caanahan muxuu jiraa over 100 years oo jiraa, 100 sano ka badan oo jiraa caanahan. So waa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah, waa caano oo khatar ah waaye, aad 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 ugu halay. Maxay leeyahay nambarahooda intuu ku yaala telefoonka nambarkooda waa la xiriiri kartaa, su-aalaha hadaa qabtaa waa weydi kartaa. So maxaan idhalahay, do your own search asxaabta. Hadalkayga keligiisa ma waa inaa dhegeysateen. Maxaan rajay doonaa abaayaala isoo weydiiyeen, caano xalaal maa jira, maxaa caano xaaraamaa jira oo dhahayaan. Of course xalaal wuu jira, do your search. And aad aad umahadsantaha su-aasha sidaa igu soo weydiisay, anigana markana sidii oo maxaa laha qurux badan oo igugu soo jawaabay. Inta maxaan ku hayaa? Biscuitkaan ku hayaa. Zaahir maxaan siiyaa marmar suuxi quraac ahe, quraac porridge aan siiyaa, laakiin maxaa la marmarkoona maxaan siiyaa vitamin mineral aan siiyaa oo iron ku jiro, oo maxaa la isigana wax kasta waa magaciisi ahayn khatar ah waaye. Kan maxaa loogu talagalay? Whole age, cunug oo haddaa weyn waa sii kartaa, maxaa sii kartaa alaa 6 bilood waa sii kartaa, alaa kasii weyn. So maxaa laha aniga, maxaa laha, Zaahir lama xabaan ugu bixiyaa buskudkan. Caano oon caana uqaso oo kuleel ah markaan uqaso, buskudka dhexdiisi aan ugu ridaa. So saanu u yaalaa. Alaabtan dhanna maxaan ka adeegtaa dukaanka la dhahayo Asda. Usigan saas u yaalaa biskutka, waa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah waay. Biskutkaas waay, waana Waana soo carfaa. Maxaa lahaa, macaan oo dhan way leedahay, maasha Allah, aad aada uga halaysin. Haddii cunugaaga 6 bilood ay tahay, lama xaba mise xabada u bixiyeysaa, waa qaadaysaa, u qasiisaa. Sidaan u samayn doona video igu soo duubaya. Cuntada aan Saahir siisiiyena maalin kas waa isoo weydiisadeen, video kaasina waan iga duubay inaan ii diyaariyo waa insha Allah isku ka keeno oo maxaa lahaa nii soo deeyo insha Allah, sidaa u aragteen. So biscuitka haddii rabteen screenshot ka qaata. There you go. Okay, asxaabteedii, halkan waxaan ku haystaa chipsigan ku haystaa. Chipsigan maxaa loogu talagalay 10 bilood, laakiin Zaahir hadda lama ilka ah kasoo dhashtay. Wuu cuni kalaa, afkiisa markuu dhareerkiisa taabtani afkiisa ku dhalaalaya. Maxaa laga suubiyay? Cheese and herb waaye, puff organic waa isugani. Aad aad u macaya chipsigan, inaba caadi ma aho, asxaabta. Waa kanaa, wayba u furan tahay aan ku dhahay oo cunaayo ahaa, sigaaba cunaayo. Sidaa ujeedin saanuun u yaalaa, ujeedin. Saas haddii dhaho waa jabaaday tusaa, ujeedin, ujeedin buduu naqanaa. Waa kay dhareerkiis le hadduu gaaro muxuu naqalaa isugiran oo buduuqsma. So 10 bilooda loogu talagalay, laakiin aniga waan siiyaa Saahir 7 bilood waaye. So snack time markii balaanka u baxay camal, hadduu iyo cabaado guriga dhexdiisa, TV aan u daaraya, ana mashquul marka ahay ama videona diyaariyaayo oo siga waa qaada, haajarkiisan ku xara, kasoo yaraan ugu shubaa meesha oo cuncunaa. Waa kay saas u yaala, screenshot ka qaato isugana. Okay, crisp-iga kale aan siiyo Saahir, kan macaankiisi, carafkiisi, aniga naftigay markana Maxamed wada tufaa. Is so nice. Kan maxaa loogu talagalay? 7 bilood aa loogu talagalay caruurta. Id oo finger, maxaa finger food ay dhahaan caruurta, siday gacantooda cuntadooda u bartaan si ay u cunaan. So isigana waa organic, waa saas waaye. Markuu saas u qabsado isigana afkiisa ku dhalaalaa. Maxaa laga sameeyay? Qudaaro, vegetable keligiisa laga soo biyey. Aad aad u dhadhankiisa, macaankiisi waaba u dhareeri. Waa maxaa laga suubiyey? Green beans laga suubiyey, karoota laga suubiyey, sabuula laga suubiyey, nyaanya laga suubiyey. So aad aad oo macaya usigani, organic. Haddaa organic aad jeceshahay, screenshot ka qaado. Waa kaay isigana mid kale aan furtay, halkaanaan kusii diyaarsaday. Waa kaay anada miga fokolayaan ku dhahay. Khudaaraa laga suubiya, asxaabteedii, inaba caadi no. I love it. Waa kasaas oo yaalaa. So kani waan ii tusi. So kanina isigana maxaa laga suubiyey? Mango iyo banana laga suubiyey, sidii ricekeyga looga dhigay. Isigana waa soo carfa cunuga, finger food ee dhahaan, caadi ma aho. Maxaa loogu talagalay? From 7 months. Afkiisa markuu saas u geeyo wuu ku dhalaalaa. Isigana saas u yaalaa. Isigana caadi ma aho. Waan qaadaa, maxaa lahay, haajeerkiisan ku xiraa, lama xabaan u saaraa, wuu ku babaashaalayaa. Isigana maxaa waay, gacmihiisa strongku naqalayaa. Maxaa lahaa, joingiisi gacmaha strongku naqalaya, sida wax uga qabsado. So nice waay. Kan noogu dambeeya aan Saahir siiyo maxaa waaye? Strawberry soft biscuit waaye. Isigana cuntaha oo gacmaha lagu qabsado waaye oo ilmaha cunaan. Suitable for 7 bilood iyo wax la jiro, 7 bilood ilaa wax la jiro. Geedkan caadi ma aho. Biskutkaani carafkiisa inta maku soo goobi kale, wax badanaa ku jira baakada, bacyaalahaasaa kasoo baxaya sidaa ujeedin. Maasha Allah, tabaaraka Allah waay. So halkii bac lama xabaa ku jira, sidaa ujeedin. Waaba naga dhamaado, waa mujeedin. Isigoo maxaa jira oo laga suubiyo khudaar laga suubina woo jiraa. Aad iyo aad aadaan u jeclahay, aad aadaan ugu halay. So saanu u yeela carafkiisa halkaan kusoo koobi kaliya, asxaabta. Markii la furo saas u yeelaa.
Macaan, macaan waay, ma judin aniga haddaa cunuwaa. So wixii oo dhadhan oo macaan ah oo carfaya, maxaan jeclaa cunugeygan inaan siisto. Usigana waan igu soo dhaweysiyaya. Screenshotka qaata, dugaanka Asda aan ka gatay. So asxaabteedii, sida u aragteen alaabta dhan waa nii tusi, waa nila share garay sida iga soo codsateen. Waxaan rajey doonaa videogan inaa ka hesheen. Haddaa ka hesheen, thumbs up, asxaabihiini la share gareeya, comment ka bixiya. Haddii wax kala rabtin inaa ogaatin, comment hoos igu soo qora. Hasi moogin subscribe-ka dhac noogu sii, kabacdana gambaleelka taabo, video kas aniga aan soo geliyo sidoo inigan igu soo gaaro. Hadda maxaa rabaa inaan idhaho? Always stay shapipa. Hadda maxaa rabaa inaan idhaho? Mac salaama, guys.